Waa hees cusub oo la magac baxday Soljar, midhihii, laxankii iyo luuqdii abwaan Cabdisamad Axmed Daahir oo ka tirsan ciidanka BNBF kuna sugan saldhigga ciidanka difaaca Puntland ee Buraha Afurur, muusigii Maxamed Xasan Iito iyo soo saaristii warbaahinta Dalmar Miidiya. Haddaba daawasho wacan.
Sowjar dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo, geesi dhiiran baan ahay. Sowjar dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo, geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka aardifaaco, dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dhuni raacahayno sharcigan aan dhaafin, dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhudhuniyo awoodlu dhiibsano hanaanlo, caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo, dhammaanteed Soomaalida u dhaxeeya baan ahay. Dowladan cabsoono maalintuu dagaal dhaco, dhicda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiiyo booshkiiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo guurkii waan ka dhowrsado, dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo, dhadha noloshu imale, dhulka hooyo intay qaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhag xumada ka diriro, dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qaba ha soo xidhaa.